Dhamaystir de hadal.
Bismillah, waa qurux badan tahay sid adiga gabadha.
Hal dariig baa ku ilaa fiirsid, ma laga yaabo.
Qaniyada beesaduy goor dambayhii ku leegada, qaniyada beesaduy goor dambayhii ku leegada, anigana isharaadu weli way u adag tahay. Kol haddaadani malanoleed lahayn baan kaamin baxaya, miyaad ilowday kalkacalkii ku haway kuindha kuusha kuindha kuusha aragaagii?
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waan salaamayna horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waana jecelnahay, familkayagaa kamid tihiin. Waxayna leenahay kilibadana sii share gareeya, aadaa umahadsantihiin. Maalmahan dee channelkeena sida ugu xirnaan jirteen ugu xirnaada. Waa ogtihiin, annaka famil farxadeed baa nahay, famil ummadda Soomaaliyeed jecel baa nahay. Kilibyadayadana sii share gareeya. Waxayna leenahay ciid mubaarak. Waan ujeedaa Cimraan maalmahan waa iska bareejeynaya. Horta maalmahan ani adiga waa isdaynay. Hadeer xataa maamadaas waa salaamaya, waxay tiri masayradiina soo celiya. Horta ani adiga dadka waxay dhahaan
Maama Dahabo aad baan u salaamaynaa.
Maasha Allah, waa jecelnahay.
Haday muuqaalkayga daawato.
Marka kilibadana sii share gareeya, aada umahadsantihiin.
Waxaan ka hadlaynaa waa jacayl cajiib ah, nin sports ah oo ka mid ah naadiyada ka ciyaara waddanka dalka la yidhaahdo Sudan.
Suudaan.
Nin sports ah oo ka mid ah naadi Khartuum weliba u ciyaara caasimadda oo laacib ah, iyo waxa iscalmaday gabar cilaanley ah.
Yaa maaha gabadha burkiyeer weyn bay leedahay, waa gabar farta ka xiran. Markuu gabdhaha dhalay ka dhigtaa, mar gabdhaha say dhalowda waraa ka waran gabar bucaaya ka waran. Maalmahan ba iska kaa daayay soo maha. Joog baan ku yiri, gabdhaha gabar noocay tahay wax kama sheegi kartid. Wad sheekada.
Okay, waa iska daya horta, ma caayayo.
Hay.
Laakiin horta gabadhu waa Horta gabadhu waa cajiib
Waa gabar qurux Ilaahay u dhamaystiray. De adigu ha fiirin fiiri kuma dhihin anigu ka hadal baa guri anaa guri gabadha.
Waa ka hadlaynaa, shid.
De anaa shidi.
Waaye adiga shid waaye.
Dhamaystir de hadal.
Bismillah, waa qurux badan tahay sid adiga gabadha.
Hal dariig baa ku ilaa fiirsid, ma laga yaabo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Horta intaana shidin maxaa qaloocinaysaa?
Asxaabi, idinka bes baa intusay.
Ka bixi adigu reaction ka bixi marka falanqeen, haddii kale dee waa wada bixinaynaayo.
Hadda gabadha ha daawan aniga anaa gabadha.
Waa nin naagtii Nin naagtiisa maxaa
Dhegeyso horta, maya. Suudaan barta ilaa u duushid miya? Macnaa gabadhaas kale kalaas. Maya, horta dee sug horta.
Masayrka qalooca waa.
Dhegeyso, wiilka adigu ka bixi reaction, ana gabadha ka bixinaya, okay?
Ka bixi waayahay hadday faa'iido ku tahay.
Wakaas dee hal codkeeda dhegeysada, maxaa araggeeda ku falaysaa adiga?
Waxaa weeye runtii midabta koorka iyo dadka in la hayb sooco oo midabkiisa iyo qaabkiisu kuma koobna sida Soomaaliya oo kale keliya, laakiin daafaha caalamka meelo badan buu ka jiraa.
Aad iyo
Tusaale ahaan hadda waxaan tusaale usoo qaadanaynaa labadan qof oo iyagu iscalmaday oo isjeclaaday runtii.
Waa lamaano qurux badan.
Waa lamaano qurux badan oo isjeclaaday. Runtii wiilku wuu hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa qalbigiisa waxa ku jira iyo jacaylka uu u qabo naagtiisa buu ka hadlayaa.
Xaaskiisa.
Xaaskiisa, naagtiisa. Iyaduna waxay ka hadlaysaa ninkeeda.
Hadal qaraar.
Jacaylka uu qabo ayay iyaduna ka hadlaysaa 100%. Marka runtii waxa uu leeyahay dhibaatada ay leedahay Midabta koorku ayay caddaynaysaa.
Midabta koor. Aad iyo aad.
Marka runtii waxa cajiib ah dadkan hadda markii la eego xataa waxaa la moodaa xoogaa muuqaal ahaan inay wax yar.
Day macaano, gabadhu day ma ku koobna caddaan iyo madow. Wiilku waa caddaan karaa, gabadhuna waa madoobaan kartaa. Gabadha waxaa laga yaaba burkiyar maadaama ay joogto xoogaa macnaha inay isqorqortay baa dhici karta, laakiin gabadha waxaan ku eedaynaya wiilkan inay soo qorqortaa la rabay.
Ninku sidiisuu ku qanacsan yahay, waana qurux badan yahay sidiisu.
Maasha Allah.
Iyadaa sida ku dooratay. Hadda waxa weeye baraha bulshada lasoo dhigaa, baraha bulshada lagaga hadlayay marka arooskoodu dhacayay aada iyo aad, macnaha takoorku heerka uu gaaray. Way caytamayaan, moogtahay.
Macnaha Suudaaniinta qaar.
Suudaaniyiinta qaybtood way caytamayaan. Waxaa la caddaynaya laba faamil bay kala yihiin, laakiin isagu wiilku wuxuu leeyahay bay leeyihiin.
Ma waxay weyda faamilkeedoo kale Aad iyo aad. Wiil faamilka oo faamilka cadcad kasoo jeeda maxay u guursan weyday? Maxay ninkaan madow ka doontay? Ma heer waxay gaareen in ay baraha bulshada meelihii ayagoo ay isticmaali jireen oo dhan inay iska xiraan, sababtay tahay cayda iyo wax loo soo qoray iyo dhibaatada ay marayaan markay arkeen hawadayba ka saareenba.
Tusaale ahaan dee markii Bisha malabka oo kale oo arooska ay dad ku jiraan, buuq iyo qasqas iyo maxaa xasharaad hadlaya. Ninkani waa ciyaartoy, dabcan ciyaartoygu waa dad hanti haysta.
Ka magac weyn gabadha xataa.
Ka magac weyn. Macnaha uma baahna nin waddanka Suudaan, naadiga Khartuum buu u ciyaaraa.
Aad iyo aad.
Marka waa dabcan waa naadiyada ugu waaweyn waddanka, caasimadda.
Wuu haystaa xoogaa.
maadaama Marka lacagna wuu haystaa, uma baahna dee. Cid uma baahna.
Quruxna Ilaahay waa siiyay qofka haddii Ilaahay lixdiisa lixaad u dhamaystira, qurux kama maqan.
Sababta Aad iyo aad. Waxaana dareemi kartaa arooskooda xataa khalqiga, arooskooda xataa khalqiga kasoo qayb galay.
Maasha Mada gabadhaa magaca le dee, gabadh burkiyar weyn bay leedahay. Maxaa kaa khaldan adiga? Yaa afartan ninoo kubadda la ciyaartay miyaa u imaanaysa? Waxaa dad socda gabadhii ka socdaan.
Gabadha bulukiyeerka labada gabdhood ee cilaanka ku saartaa yaqaan, laakiin ninkan waa nin international dee. Aniga laftiga hadda waxaan ku Maya, hadda anigu waxaan ku qiimeynayaa waa sportska, waa nin sportsa, waa nin laacib sportsa.
Adiga kiraada kugu nacay. Abaa raalli ahow, gabadhaan ha u gafin baa kur waxa gabadhay dhista, aroosada ay dhista iyo intay ummad dhista iyo xataa dadka baraha bulshada ka bartaa.
Gebigeedaba hadeeraa kugu
Waa aqaanaa gabadhaan, maxaa kaa khaldan adiga? Waa aqaanaa, daris baan aan jirnay noo dar adiga.
War Ilin gaalkacay joogi jirta weligay iyo Allahi.
Luuqa cagaar weyna guri kasoo horjeeda, ayaga gurigeena saan ay gurigoodana saasoo ahaadee.
Waxaas maka dhegaysanaa? Tan inta geliyo buu yiri, tan ka bixin maayo.
Weligaa hay dhegaysan dee, maxaa iga aniga ayadaas naqaan, maxaa dhegaysigaa ku ba?
Soomaaliya ma taqaan naagtan waa naag carbe.
War carabta way hooyadeedaa Suudaanade.
Iyaduna Turkiyada.
Ayada Soomaali.
Almuhim, laakiin Soomaalida, takoorka Soomaalida wuu ka duwan yahay. Soomaalida waxa weeye lahjad kuma kala duwana, muuqaal kuma kala duwana, midab kuma kala duwana.
Aad iyo aad.
Wax ay ku kala duwan yihiin iyagoon jirin bay haddana reer hebel buu qofkaas kasoo jeedaa sheeko ah. Oo haddii la fiiriyo- Reer quraac iyo reer qansax.
Reer quraanjo.
Tusaale ahaan, haddii reer kasta uu kasoo jeedo, haddii uusan qofku ku oran anigu in hebel hebel baan ahay oo reerkaasaan ahay, hadduusan ku oran ma garan kartid.
Aad iyo aad.
Laakiin labadan wiilka iyo gabadha, tusaale ahaan, inuu kalina qabiilkaa yahay, gabadhuna ay qabiilkaas tahay, midabkoodaaba caddaynaya oo waa la garanayaa wiilku inuu reerkaas yahay, iyaduna maadaama deegaanka dadka ku nool ay nooca kale yihiin.
Aad iyo aad.
Marka hadda waa kanaa wiilkii, waa isku qanacsan yihiin. Wuxuu leeyahay social media waaba iska baraha bulshada goobahan ku lahayn waaba iska xirnayba macnaha bisha Muranka iyo waxaa dee hadhadlaya agtooda dameeray dee ka yihiin.
Dadka iska qaylqaylinaya. De adigu bishaa ku qaraarina, dadkaa ka hadlay, maxaa bil ku suray adig? Bil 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 waa ku riyoonaysaa miya?
Arooska dee waa rabaa haddaa ii fasaxid wey de maxaa adigu?
Wallahi inta saa ku dhahan ku inaan qani af ku goosanaya. Aroos baa u cili qabtaa miya? Anuma dhinta marka aroos War dadka reaction ka bixi horta, aroos dambe reaction kama bixinin.
Haddaa ii fasaxdid baan.
Marka aroos reaction iyo waxaas waxbaa ku kackaca, waxba soo xasuustaa. Anaa 60 jir noqday miya?
Dee maya, haddaa ii fasaxid baan ku iri, anigu maxaa ku
Maxaa xagee kala geynaysaa adigu?
Okay, waa iska daaya. Farxad baa ka muuqata, jawi wanaagsan bay ku jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah, way
Wallahi farxaddii adduunka ku jira.
faraxsan yihiin, maasha Allah.
Suudaan baa aadana aroos ku galaynaa dee. Suudaan waa jeclaa kal iyo laabo.
Mid labaad ba.
Ana may furaysaa marka?
War.
Hadda hadee maxaan u dhinagle daba dhigay qayladiisa buuqisa soo bari raala.
Hadda ka hor naagaha miyaad arag nimankooda gabdhaha u doona ku aroosiya?
Kuwaas waa falan yihiin dee, irbad buu ku taabtay dee.
Irbad kuma taaban.
Kuwaasaa fiyow. Marka naag ninkeeda naagu raadinaysa fiyowda iga dhaadhicinaysaa.
Lacala su-aal aan ku weydiiyo.
Wala aniga hadalka reerkaana ka bixinayna.
Lacala Maya, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
May baabkaa naga xirin. Maya.
Lacala haddaad gabowdid oo waayeel noqotid, lacalaan ka hadlayaa macnaha.
Haye.
Anigina weli dhalinyaraan ahay. Waa weli waa soconay, jobaleti baan ahay, jag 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 jag, adigina waa gabowday.
Haye.
Ul baa ku tukubaysaa.
Haye.
Ciyaalkii baa meelaha maraya, ciyaalkii maaha, ciyaalkii oo waayeel ah baa meesha jooga. Oo ciyaalkii dhalan, kuwii sii dhalin baa jooga. Adiguna waxaad leedahay wareedha yaa hadlaya hadalka xataa dadka markaa istiraahda canab dhe, waxaad dhahaysaa Faaduma, Khadiija, Canaba, kadib baa magaca xusuusanaysaa.
Haye.
Haddii lagu dhaho Cimraan baa gabar guursanaya, maxaa samayn lahaa?
Maxaa gabar ba markaa guursanaysa yaa ku habaaray? Anu ma dhintay.
Maya, lacala baan ku iri, duq baa Waa tukubaysaa.
Maya. Adigu marka qur-aan baa akrinaysay, subxaan Allah, subxaan Allah, duq baa taa, adiguba ul baa wadataa, goormaa wiilka yar isku bedeshay?
Maya dee, lacalaan ka sheekeynaya.
Lacala ma hadda marka ani gabooba, adna waa gabowday, waa isla ani adigu halkaasa isla jiifnaa.
Hadda markaan ba iga xun tahay xataa.
Markaas gabowday ba maxaa ku haray? Ilaahay bes hor fadhiista, ilaahu ilaahu tooba, ilaahu dembiyadaan gal.
Dee haddaan Ilaahu
Ilaahu dhaan beenta u sheegi jiray. Shukaansigii beenta ilaahu iga cafi, astaaqfirullah, ilaahu baa lagaa rabaa.
Tii anoo wada haddii Ilaahay xoogaygii iyo iyo waxaygii aan dhamaystiran.
Ma yeelanaysid dee Ilaa bay ka taha barta alla oolaanaysa, ilaahay xoog yeelanay.
Maxaasaa ku riyo?
Macnaha.
Sultaan ka waanin jirna odayaasha.
Lacalla.
Gabdhaha yarkaa lu goynin.
Okay, adigu lacalla haddaa tahay intaa la eg tahay oo kale, haddaan la ekahay, anna aan oday waayeela ahay.
Adigu haddaa De adaa kugu kalsoonaan lahaa, maxaa mid kale isuraani adiga, aniga adigu qabriga isla gelin, aniga adigu sultaan kuu shiina, xataa haddaa dhimatid waa isla dhimanayna, saa kuu shiina. Ma ilowda waxaas oo dhan?
Maxaa heshiiskeena? Haddaa dhimatid oo meliga ku yimaado, dee aniga marka lay qoray baan dhimanaya, ilaa waxa waa qoraal rabiye.
De aakhirada naa kale ma aadaysid, soo taatiri waa isla gelinaa jannada xataa.
Akhri 70 ilaa xural cayna.
Maba socda.
Astaqfirullah, maxaa tiri?
Astaqfirullah, ilaahto intaasna waa kaftan. Asxaab sharafta, waxbaa iskay tusay odaygaygo laygu haystay labada dhinac.
72.
Dhib malaa, waa isla.
Jannada ila jannada hanaga qadin, alxamdulilah, ilaahay idinkii waa
Anigu wax kala dhihi maye.
Okay, jannada.
Inta muslimna Ilaahay jannada.
Jannada waxa jooga baa la yidhi.
Asxaab sharafta
Haddaa eelo jannada waxa jooga.
Horta naga daada, horta marun badanida horta. Maxaa hurday naga soo dhici weydaa haddaa 72 geesaa ka fiirfiiriya?
Maya.
He.
Jannada waxaa la yidhi 70 iyo laba xural cayna oo mid Oo mid ka mid ah haddii ay jannada adduunka
Horta gabadhaan wiilkaana ka bixinaysa. Dee gabadhaan iyo wiilkaana reaction macaan oo ka bixinaya.
Sheegaan ka sheekeynayaa.
Ma sheeka ma rabna dee, horta dood badan.
Waxaan ka sheekeynaya tusaale ahaan baan ku yidhi, waxaa la yidhi farteeda hal gabara ka mid ah hadday farteeda adduunka usoo saarto, Nuurkeeda adduunka oo dhan waa qarinaya.
Adduunka oo dhan. Marka taasaa rabtaa Ilaahay uu kugu Oo la Waxaadana iskugu aadineen baa ku yiri.
72. Mid keliya maaha, 72. Asta.
Mataa gacantada banaanka soo dhigtay, soo hadday soo dhigi lahayd, macnaha adduunka dhan baa madoobaan lahayd.
Mid keliya maaha, 72 wada noocaas wey iyadoo kale ah.
Ma camal falata marka 72da hesha?
Haa, maalin walba waa tukadaa, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allahu akbar. Hadda markaa inaad subxaan Allah, geed baa iiga dhisan jannada, alxamdulilah waa iiga dhisan yahay, Allahu akbar waa iiga dhisan yahay, saasaan ku deganaya, waaba deganahayba.
Hadda ma raba inaan ku galo, ma inaan anigu hadda inta ku galo wax kaa sheega ma rabe. Yurub waa is ognahay dhibaatada ka taagan, xantu waa diyaar. Ma raba wiilasha Soomaaliya afka ii gelini. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, wiilkaani gabadhaana ka hadlayna dagaalka anigii odagayga waad nagu barteen, marka iska raalli ahaada.
Lacala insha Allahu jannada isku arki doonaa dhammaantayo.
Iyo intii muslina iyo inta ku xiran channelkan inta tukata Laakiin yaa jannada isku arksin marka?
Iyo intii muslina. Waa ogolaatay, waa ogolaatay. Dadkoo dhan dee, muslimiinta oo dhan waa ogolaatay. Waxaan idinkaga tegaynaa.
May, waxaan kaga tegaynaa jacaylku ha waaro, xumaantuna ha suurto. Qiyaamaa la geysataa jacayl uga hadlinin waana bada.
Jacaylkii waayaalay astaantii lagu xusay ubucda beerkii wadnaa, adaa masalaa dhigtoon mar hore ku abuurmay, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa.
Aniguna fanki waa bartay hadda, hees kala kacsan oo kal iyo laaba surweel aan qabo dhacdhacdhac.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.